Anigoo magacaygu la yidhaha Diiriyo Daahir Xaaji Caalin oo Diiriyo Laangare ku magac dheer oo reer Burcaa, oo waxaan u soo jeedinayaa dalka tala qaran. Waxaan doonayaa inaan waxoogay ka hadlo Somaliland maanta halkay marayso. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa, aada iyo aada meelo wacan bay maraysaa. Caalamka indhihiisii oo dhan baa inoo soo jeestay, caalamkiibaa ina doonaya. Waxaynu ku macaashnay nabadgelyada. Waxaanu leenahay Somaliland mucaarid iyo muxaafidba nabadgelyada ha isugu timaado, waxa wada qabsato, ha walaalowdo. Macaashku halkaasuu ku jiraa, halkaasaynu nabadda iyo caanaha ku maalaynaa, halkaasaa qof waliba doorashadiisa iyo wakhtigiisa qaadanaya. Nabadgelyada aan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay arrimihii la isku haystay ee lalahaa Somaliland, arrimihii la isku haystay lalahaa Somaliland kama dhaxayso, wataa dhex martay, wataa shaqaalihii loo sinmay lalahaa cid gaara iska leh, shaqaalihii wataa loo sinmay lalahaa cid gaara iska leh, wataa la leeyahay qof walba nasiibkaaga iyo qalinkaagaa kuu hagaaya, ma jirto cid cid hanuuninaysa. Wakaa Madaxweyne Muuse Biixi ku saleeyey gobollada. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ku mahadnaqno, waar Ilaahay aan u mahadnaqno. Wataa qandaraasadii lalahaa lama wada geyo iyo risiqii dowladda lalahaa lama wada geyo, wataa loo sinmay. Wakaa guddida komishanka qabtay, kii helay iyo kii waayeyba iyagoo gacmaha ishaystoo faraxsan waa kuwaa ka soo baxaya xafiiska komishanka. Waxaan leeyahay isbeddel baa dhacay, waaraan iimaansanoo bali yaraan dhug sugno, ha saddex jirsada madaxweynuhu, waaraan dhul sugno oo uu ka sii badinayaaye aan wax la qabanno oo madaxweynuhu ha saddex jirsade e waar aan nabadgelyada ku wada mintidno. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi yow, wareegyo badan baa soo martoo dhiba. Wareegga kugu hadhay waxa weeye commission laga wada raalliyey oo aad qabato, commission saddexda xisbiba ay raalli ka yihiin ood qabato, commission qabta doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay. Intaasu markay dhacdo aad dalka muddo dhaafka, madaxda muddo dhaaftay iyo xafiisyada muddo dhaafay aad ku soo celiso doorasho xor iyo xalaala. Ictiraafkaaga iyo ictiraafkii Somaliland ba intaasaa ka hadhay. Waxaan leeyahay raggu waa laba, waa laba raggu, nin haliyey oo hawshi qaatay iyo hootay qoodho leh. Haddaad doorashada qabato, haliyeyga Somaliland mucaarid iyo muxaafid mid kastaba ha ku jire, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, horumarka dalka iyo nabadgelyada dalku isugu imanaya iyo difaaca dalka, waayo taasaa lagu dallacaya. Wax u dhaamaan dee jirinba haddaanu halkaa tartanka ka soo gelin. Waxaan leeyahay madaxweyne, dabci hoggaanka, wareegyo ka badan baad qabatay oo khatara aad ka soo gudubtay. Doorashada dalka ka qabo, doorashada qabo, u calooladay. Waxaan leeyahay halyaygu markuu isugu wada yimaado rag iyo dumarba horumarka dalka, hootay qoodhole qaran tallaabsaday waxba ka qaadi maayo, ha iska dhaadhaaleeyo meelaha ka hadlo. Waxaan u dhaafayaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani khiyaarta ku jirta qiimahala salaamad baan u diraya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow, nabadgelyada ay Somaliland ku faanaysa maanta lambar baad ku leedahay. Qaranka waad badbaadisay maalintii aa Muuse tartanteenu kursiga kaa helay, waad badbaadisadoo nabadgelyaad ku dhawaaqdo, kursigii waa layga helay baad ku dhawaaqday. Ha bedelin halkii. Nabadgelyadaa lagu caanamaalayaa, iyadaa doorashada lagu helayaa, doorashada iyadaa lagu helayaa. Waxaan leeyahay sug tarahaaga. Xabashu wuxuu idhaha dab dabiq taraa buu yidhaahdaa. Waktigaaga sug, bahasha u samir, u samir bahasha. Waxaan laga yaabaa in doorashadaadu ay tii Muuse Biixiba aad ka nasiib badnaato. Muuse Biixi markii dalka loo doortay hanti qaranku leeyo meel joogto umu iman, maal qaranku leeyo meel yaallo umu iman, shicib loo heshiis yahay oo heshiisahoo dhan u wada jeedo Somalilandna umu iman. Waxaa laga yaabaa adigu Haddaad nabadgelyada kala shaqayso, inaad qaran dhisan u timaadaa oo wasaarad weliba macaa guryaheedii ay haysataa wax ka maqan aanay jirin. Waxaa laga yaabaa inaad baankoo buuxa u timaadaa. Waxaa laga yaabaa qaran qabyaaladii ku daalay oo macnaheedii arkay oo dhan u wada jeeda inaad u timaadaa oo ka waaya arkay qabyaaladii. Waxaan ku leeyahay, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow, u samir bahashoo dubnada u cayaar, dubnada u cayaar. Horumarka dalka iyo nabadgelyada dalka iyo difaaca dalka iyo kaambayga aad Kulmiye iskaga rabaysaan iyo iska kaa dhexgelin yo iska kaa khaldamin. Kaambayga wax iskarow, laakiin horumarka dalka xukuumadda kala shaqee. Waxaan leeyahay arrintaasu waa dardaaran oday, maaha cidna cidna ii dhan maaha, waa dardaaran oday dalkaa ii muuqda. Waxaan leeyahay xanafta madaxdu isu marinayso tiifiyada markaanu maqalaba waa ka naxana. Waxaanu doonaynaa inaad nagu heshiisaan, dalku waa ina deeqayaaye. War Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow, adiya Muuse ku heshiiya, dalku waa ina deeqayaa, waana layna ictiraafayaa, shacab wanaagsanna waa haysataan, waarba labadiinaasu dalka ku heshiiya. Waxaan leedahay dalka waa dal hodana. Soomaaliya baaba'doo wataa baaba'dee lagu kala kacay, tanaa fogaskii indhugu soo jeedaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow, haddaad iyo madaxweyne Muuse Biixi qabsataan gacmaha, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, idiin baryayaa in deg deg loo ictiraafo dalka.